Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qeyb ka noqonaya: Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Korneel Cabdalla Cabdalla, ayaa warqad dacwada ka gudbiyey hogaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilka qaadis iyo weliba shaqo joojin isugu daray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhagax dhigay xarunta wasaaradda qorsheynta qaranka oo dayactir ballaaran iminka lagu sameyn doono. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay masjid ku burburay qarax dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa isna dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, waxauna ka warbixiyey shirkii uu ka qayb galay iyo waxyaabihii ka soo baxay. Qaar ka mid a dadka qaxootiga ah ee ku sugan xeryaha qaxootiga xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa walaac ka muujiyey kadib markii shirkadaha isgaarsiinta Kenya qaarkood ay diideen in sharciga qaxootiga simikaaro ay ku siiyaan. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaargarooba qadar yar kadib warkaasoo dhammaystiran oo aan idin sii ambaqaado insha Allah.